Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Cali Sheekh Axmar oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana aqoon badan iyo waayo aragnimo u leh taariikhda soo jireenka ah ee u dhaxaysa dowladda Somaliland iyo dowladda dalkaasi Itoobiya, ayaa maanta waraysi khaas ah oo uu Bulsha TV ku siiyey Star Bogos ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay sida uu u arko kulanka madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya Mustafa Cagjar. Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Cali waxa uu yidhi:
Ka aanan siyaasad iyo waxaa u baydhin dhinaca ganacsiga iyo amniga iyo dhaqanka, waa dadaynu isku mid nahay, waa dadaynu walaalanahay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhulka ugu badan ee Hawdan Reserve Areana waa dhulkay degaan dadka ka soo jeeda reer Somaliland. Waxa ay xasuusinaysaa ilaa kabadhihii, waa dhulkii kabadho ama magaca la yidhaahday Idoor dee inoogu baxay inagoo ganacsi sidna. Waa dhul ballaaran ilaa gobolka Liibaan ee Mooyaale ka mid yahay, ilaa gobolka Afdheer, ilaa Nagiile anugu waan maray, ilaa Wardheerna waan gaadhay anoo ganacsiga from 1997 to 2001. Waa tallaabo loo baahan yahay oo ganacsi oo walaalnimo oo ehelnimo oo dad dhow oo inaynu kala hadhno dadka kale ay tahay. Kow, dowlad deegaankuna waxa weeye dhulkaa ballaaran ee khayraadku yaallo, ee ganacsigu yaallo, ee aynu degannahay. Waa kolkaa waxaan leeyahay dhinacaa markan iska taago, waa arrin runtii la bogaadiyo loona sacabtumo. Wixii siyaasadda iyo wixii kale waxay u yaallaan xukuumadda loo igmaday iyo madaxdeeda.
Geesta kalena waxaan wax ka weydiinay Bulsha TV dood adag oo dhex martay dad aqoon-yahan ah oo u dhashay Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo ka dhacday dalkaasi Jabuuti, ayaa waxa uu yidhi:
Shirkaa Jabuuti ka dhacay runtii waxaa dadka soo ururiyey hay-adda la yidhaha Heritage. Rag hadlay oo aan dhegaystay waxa ay inaan dadka la casuumay reer koonfureedku u badnaa ayaa muuqatay. Yeelkeedii raggii tegey meeshaa ina matelayay rag runta sheegay oo waxay Jamhuuriyadda Somaliland tahay sheegay, oo uu kow ka yahay siyaasiga ruug cadaadiga Maxamed Biixi Yoonis oo ninkii labaad ee shirka ka hadlay ahaa. Wuxuu yidhi wanaagga laga wada Geeska Afrika iyo isku ururintu ay Somaliland ka maqan tahay midho dhal maaha. Waa arrin siyaasiya oo ballaadhan oo nin walba oo xaajadaa wada wuxuu sheegaya. Doodii waa maqlayseen Bulxan iyo inanta Sucaad Carmiyo Odowaa oo ka dhex muuqatay sida dayaxa doodda, iyagana waan bogaadinayaa.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.